Waxaa laga rabaa ciidanku markuu unit yahay, unitka kale inuu la tartamo oo yidhaahdo kaas kale soo ugu sii dayda, qaaraan aruursadaan, iska warqabaan. Dan waxaa dhacaysa waraa naga taga, carruurtiina ka dhimatay oo saaxiibadii ka dhimatayba ma ogdiina. Markuu magaalada soo galo ciidan iska warqaba ma tihin, oo la yidhaahdo ururka 141aad waa ciidanka ugu fiican guutada 14 Oktoobar. Maxaa waaye sababta ugu fiican yihiin? Waajibkoodii guteen, kii qarankii dhammaystireen, dan haddana saaxiibadii ka shahiiday carruurtoodii ka warqabaan, bulshada degmada Marka degan kan liitay ka warqabaan. Xala meeshan waxaan ku arkay nin yar jiisoo gurguuranayo. Waxaa laga sheegay inuu ka mid yahay oo inala cuno garaamka, ina ka mid yahay inala joogo. Ninkaasoo kale waxaa rabaa in dhiirigelin loo sameeyo. Macnaha Ilaahay laguma weynin, laguma weynin Ilaahay. Tusaale fiiri, tusaale aniga nala tusinayo inaan ku cimri qaadan loogu talagalo waay. Askarigu waxaa laga rabaa inuu dadka kale ka naxariis badan yahay oo ugu naxariis badan yahay dadka bilaadanka oo basharka ila abuuray, inuu ugu naxariis badan yahay laga rabaa askariga Soomaaliyeed. Qofkaasoo kale in la joogo oo hortiina ku gurguuranayo, markaa mushaar qaadataan oo garaamka la cunayo, 10-ka askari oo meesha isla joogto min $1 inay isu tuuraan, labaatan unuga u tuuraan, loo tuuro, lagu dhiirigeliya. Macnaha maxay kuu dhimaysaa $10? $1 muxuu kuu dhimaa? Hooyada inta galaaska soo qaadata, markii garaamka aad qaybsanaysiin bisil idin soo ag istaagaysa oo gacanta taaganaysa, ma inaan la dhihin waay. Hooyo soo dhawow la yidhaahdo, kursiga looga kaco, garaamkiina haddii suuragal taxatee unugta meesha joogto, hooyadaas waa taqaana difaaca la joogtaa. Taliyaha lagu dhigo markuu difaaca booqanayo la tali, hooyo xaalkeedu uuna liitaa meeshaan joog, taliya waxaan kaa codsanaynaa haddii suuragal tahay, haddaan bishii wax la sii karin, bishii haddaan wax joogta la sii karin, 3dii bilood mar wax taliya ogow la yidhaahdo. Idinku awaataan hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilka kale oo wiilkeedu dhali doono ay ku dhiirigeliso inuu ciidanka noqdo, gabadheedu kay dhalayso inuu ciidanka noqdo inay ku dhiirigeliso, ciidanka inuu wanaagsan yahay oo macnaha uga sheekayso. Waxayna ka rabnaa marka saaxiibayaalow, ciidanku sharaf waayey, in la ahaado sharaf waaye, qiimo gaara waaye ciidannimadu. Mamnuuc waaye xabad aan amar loo haysan in la rido. Xabad hal maraad amar u haysataa. Cadow markuu ku soo weeraro cid aad uga amar qaadanayso ma jirto. Macnaha waa ridee, waadna iska celinaysa cadow kula dagaalamayo. Marka laga reebo saddexda qofood oo inta soo istaagta 2 kilomitr xabadda soo ridaysa inay xabadaha kaa dhameeyaan u soo baxay, ama meesha aad joogto ugu talagala mihii hore maa joogtaa mase meel ka sokaysaa timid inay fiiriyaan u yimid. Marka laga reebo cadow toos kuu soo weeraray, awood iyo xaqa u leedahay inaad iska celiso, iska difaacdo. Dadka magaalada Marka ku nool masaakiin waaye. Waxaa laga yaabaa $1 inaysan soo gelin qaarkood. Maamo masaakiina oo deyn inta dukaanka soo qaadatay, yaa deynay ku soo qaadatay, miiska deyn loogu sameeyey ee xoogaa yaroo shoobina saaratay ama qudaara saaratay ee ay waajib ku tahay, sababta noolay u baahantay, qudaaray deyn ku soo qaadatay, miisay deyn ku saaratay, waxay raadinaysaa inay faa'iido ilmaha ku biisha ka raadiso, deyntiina ay dib iskaga celiso. Caanaha islaanta soo qaato bakaari wax la yidhaha ma garanaysaan? Islaam weyn oo caanaha soo jimlaysataa jirto, mid masaakiina waxay ka qaadanaysaa 20 dhalo caanaha. 20kaas dhalo waxaa laga yaabaa 0.8 in loo soo xisaabsho 80 sinti. Adiga $1ay kaa gaday, 20 sinti raadinaysaa. Maama haddaan soo tuuraa, waa la qaadanaa, waa la cunaa. Hadhow ninkaas wuxuu leeyahay waa xanuunsana, xanuunkaasaa dalbaday, calooshaa kaaga dhigaan caanahaas, ha cunin, biyo cab. Maxaa cune? Masaakiin waaye, ilmaha ka baahan. Walaalo maxaad u dhibaatanaysaa? Deyn ma qaadi kartiin in ma dhahaayo, suuragal maaha. Dadko dhalkoo dhanaa deyn ku dhisan, laakiin macnaheed waxaa la rabaa waxaad ku ballantaan iyo xilligaad ku ballantaan iskaga bixi. Qofka masaakiinka oo deynta ka qaadatay, walaalow iska tuug, maama waa ku barya, adeer waa ku barya, bishaan xaaladdaasi ugu naqatay ha i dacweyn, wallaahi billahi tallahi bisha dambe waa ku siinaadhe, u dhaaro, dhaartaasna ka rumay suu kaa qanco. Soo warcad maa hadday dhacdo Qofkii laga soo dacwoodo oo qof shacaba oo bulshadan kamida oo deyn laga qaato oo ka soo dacwoodo, fa laysa mina, naga mid maaha. Sharafta guutada iyo tan ururka iyo kan ciidanka qalabka sidoo dhan u ceebeeyey macnaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.